Alla maanta maxaa waxay dhaafay guutadii toddobaad ee Gorgor, ururka micnaha guuto iyo tii 18aad oo Gorgor waa isku tegi maantay. Waa Gorgor adigu ka wada tirsan, guutooyin ka tirsan iyo ururadii ka tirsanaa waxay isugu tageen Shabeelow. Aniga maalin idiin soo sheegay ciidan tiro badan ooda in laga soo qaaday oo u socdo oo Gorgora oo u socdo Shabeelow, u socdo oo maraya Baxdo. Waa aniga idiin soo sheegay isagoo maxaa soo maraya iyo Aadaya Baal. Waa aniga idiin soo sheegay. Maantay gaareen meeshii ayakoo baabuurtii ugu tirada badneed wata. Waa la soo dhoweeyey, taliya Suulnoogaa soo dhoweeyey. Alla maanta maxaa waxay u dhaafay meesha shaqadan maanta oo dhan ku maqnaa ee maantay guushii ugu weyneedaa la gaaray. Shabeelow geedaha iyo waxa joogaa isla ekaaday, ciidanka jooga Shabeelow iyo Camaaro iyo meeshii la dhihi jiray iyo Hareeri Dheere, intaba geedaha iyo ciidankaa isla ekaaday. Daraawiishtii, nimankii Suraha ahaa, nimankii Sacda ahaa iyo nimankii Saleemaan ahaa iyo Gorgoroo ciidankii qaranka Soomaaliyeed ah oo tirada ka baatay iyo Danaba usii dheer, oo weliba Danabta minabaarista iyo sbeshalkaa waaye. Gorgorta maanta tagtana 200 oo ninaa waxay wadataa shaamashuutarada halka xababa qof lagu dilo iyo ookiyaalaha nightka la yiraahdo oo wax laga arkayo sida maalinta cad wax loo arkayo. Waa special adigu Gorgor nimanka wax u daata wey aa la geeyey 200 oo ninoo saasa iyo 600 oo kaleoo ii sheegeen maaragtay ciidanka caadiga Gorgor oo tababarana. 800-na maantay sii tagta. Alla maanta maxaa waxay ku dhaafa meesha. Waran maadeerayaal, waan ka codsanayaa barnaamijkan ila booda, ila share gareeye, meel walbaba la gala. Waa codsi, waa codsi. Aniga xil guntadaa igu qaata. Ciidamada Soomaaliyeed garab istaaga, Gorgor garab istaaga, qawaariijtii oo baqatay garab istaaga, qawaariijtii Shabeelow. Aan warkaaga haya, xaladii lasoo dhaafay waxay isu soo dhiibtay shan nin oo baahi u dhimatay oo nafa. Hameenkii ka sii horreeyey laba ninaa isu soo dhiibtay oo qoryahoodii wataan. Haddaba waxaba la socda toddobadaba, shan shan, lix lix. Shalay galab kuwa inta soo fakadaya laga daba yimida dhex lagula dagaalaa la laayay. Sideed ninay ahaayeen, sideediina waa la laayay, qoryihiina way ka qaateen. Waa ayaga dhexdooda wax saas yeelaya. Kuwii soo galayaa la warsada. Marka waxaa la yidhi, ka warrama noloshiina. Horta waxay dhaheen, meeshii aan joognay iyo aaggaan ku jirnay biyaa nagu qaatay, raashinkiiuu naga qaatay, rasaastiiuu naga qaatay, gaadiidna waa noo soo geli waayey oo wax noo badbaadiyey. Waa laga wada cararay biyihii iyo boholihii, buuraa la wada fulo, naf laga dayay. Buurihiina wax la cuna lama haysto, qof walba wuu ku baahda meeshii, wax joogi kara male. Saddex saddex beriya dadku qaar qadsan yihiin, qaarna waa ka badan yihiin. Kuwa baahi day rabtaan u dhinteen. Annagu marka inta baahina dili lahayd xabadda adinka aad soo ridaysaan inayna dishaan dooran ama aana qabatiin oo maaragta na badbaadisiin. Saasay nimankii ku warbixiyeen. Dabcan niman gacanta lagu hayo been ma sheegi karaan dee, in la hayo wayba ogyihiinba, warbixin kale ma dhiibi karaan. Waa la qabtaba, ciidamada amnigaa la wareegayay, nisaa la sii wareegaysa. Mar dambe la arki maayo, qawaariistas arki maayaan. Laakiin warbixintay dhiibeen waa 100% la dhihi karaa qawaariista. Marka anigu waxaan kuu hubaa oon kuu xaqiijinayaa caawa aniga xil guntadaa inay Shabeelow biyo ka baxsadeen sidaasoo kale, rasaastii iyo raashinkii iyo waxa meesha ugu jiroo dhan biyaa ka qaaday. Baabuurna uma soo geli kartaba de, meel baabuur soo geli kartaba maaha, daadaa qaaday, way ka qaadeen. Markii intaas ka qaadeenna laba meelooda loo kala cararay. Xaggan buuraha waa la fuulay, hawdkeediyaa la aaday, sida maaragtay Qonjar oo kale iyo dhankaasoo kale, meelihii asalkaada awal fadhin jira oo dhan biyaa ka kaxeeyey. Hawdkaa la aaday, saldhig waxaa laga dhigtay meesha la yidhaha Carfoodo iyo hawdkan Baraagta Gurgurta la yidhaahdo. Waa inta joogta Mudugan ka wadaa, intii kale oo la joogto awal xoojinaysa oo tirada badneed way ka wada tageen. Halkay aadeen marka? Waa la kala baxa, qabiil qabiila loo kala dilaaca. Nin walba waxaa la yidhi meeshaadii maaragtay dufaaco. War Abgaalow, Shabeellada Dhexa dufaaco, waa lagugu soo socdaa, waxaad celin karinaa kugu soo socdeen. Eebow waa fiiraa minay layga adkaadana baabuurta hadda dadkaasaan siinaa, dadkaasaa iska lahaa. Halkaasay sheekadu maraysa. Murursadoo Galhareer iyo Ceelbuur aad wax kaa badanaa kugu soo socdeen. Dadkaygaan ka ag dhowaanaya halkaas, ciidamo murursadaha soo socda baabuurtaan siinayna hadday naga xumaato. Ninkan mahad karataayo, adigana dufaaca dhulkaaga buluclaan kula cararayaa baabuurta haddii ii sheeg layga adkaado. Halkaasay taagan yihiin nimankii. War Dudublow, ceel helaan aaggiisa joogaya, Dudublaha soo socdaan u dhiibaya hadday xaaladda xumaad. Halkaasay kala taaganta baashi, qabiilay tagta. Inta meeshaan soka ku jirto, Mudugtan ku jirto, waa niman 400 oo meelaha laga soo dejiyey, mareegii maalin laga keenay.
Oon waxba kala aqoon, waxay kala ogyihiinna aan la arag, oo dhul kala ogeyn, dhulna kala aqoon, iyo maaragtay xayn kale oo meesha deegaanka ka mid ah oo khawaarijta ku adkaysanaysa weli. Waxaan idiin sheegayaa, haddii dagaalkan dhaco oo koobaad halkaana Shabeelowna Mudugna uu ka bilowdo, Galgaduudna uu ka bilowdo, waxaa maanta iga qoranaysin aniga xil guntada. Dagaalkaas hadduu bil socdo oo bil kompleeda uu socdo, weligii dambe wax ma qiimeynayo. Weligii dambe nimanka xogta aan ka dhexelay iyo dadka xuraanka iga soo sheegayaan baahida iyo tabar la'aanta iyo hanti la'aanta ku dhacday iyo rasaas la'aanta ku dhacday iyo maaragta waxa dhibaatada haysata, markii aan hoos u dhexgalay, hadday bil dagaalamaan ay niman xaniyo badan noqdeen oo wax kaydsaday, laakiin bil ma dagaalami karaan. Nimanka aniga aan xogtooda soo helay waa 7 beri, 8 beri, 9 beriyay dagaalami karaan. Rasaasna waa ku yar tahay, cunto ay cunaan ma haystaan. Haddii la lugeeyo duurkii la geli jiray awal, timirtii wixii la qaadan jiray, buskudiiqii, meel kasta isbaaro looga dhigtay. Wax yar way jiraan oo ka soo galay xeebaha, laakiin nimankan nafaa dishay. Xaqiiqa runaa idiin sheegaya. Gorgoraa maanta soo gashay. Markaan waxaa sugtaan waa khawaariijta meydkeeda iyo dhaawaceeda iyo noloshooda iyo nolol lagu qabtay. Daraawiishtii iyo Gorgor iyo ciidankii 21aad oo jooga Camaaro iyo nimankii reer Xaaji Saleebaan oo la dhihi jira Ahlu Sunna, oo sida runtaa nimankan dagaalkooda u yaqaana, wixii oo dhan halkaasay kuu dhooban yihiin. Maanta markii lagu dhaqaaqo shanqar waxaa maqli doontiin oo inkaga sir dhacayaa maalmahan soo socda. Anigu maalin heblaayo dhihi maayo, aniga warkaygu way dhegaystaan, sii carari maayaan. Maalmahan soo socda waxaa maqli doontiin aakhira iyo adduun wax u dhexeeya oo 10 meelood ka bilowda ah maqli doontiin dhanka Mudug. Waxayse malaysanaynaa ku dhacaye dagaal ayse malaysanayn, meelayse ka malaysanayn xataa looga imaanaa oo looga soo socdaa khawaariijta. Marka waxaa maqli doontiin iyagoo ku jiro oo go'doona oo meelna xataa hawdna u geli karin aad maqli doontiin maalmahan.